Guddiga Doorashada Jubbaland ayaa xalay soo saaray jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo goorta la shaacinayo xubnaha baarlamaanka Jubbaland. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa la qabanayaa 25-ka bisha Nofembar sida ku cad jadwalka xalay soo baxay. 18 ilaa iyo 29-ka bishan ayaa lasoo saarayaa liiska xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka Jubbaland sida uu shaaciyay guddiga doorashada Jubbaland. 20-ka bishan ayaa la shaaciyay in la qabanayo codsiyada musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, iyadoo 21-ka bishan la qorsheeyay inay khudbadahooda jeediyaan isla markaana la gudagalo doorashada. 21-ka ilaa iyo 23-ka bishan ayaa la qorsheeyay in la qabto araajida musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo khudbadooda jeedin doona 24-ka bishan. Ugu dambeyntiina 25-ka bishan ayaa la qorsheeyay in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ka dhigan in 9 cisho kadib la dooranayo madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay in doorashadan uu ka shaqeynayo sidii uu ugu soo laaban lahaa kursiga, waxaana taas ka dagaalamaysa dowladda federaalka. Xiisad culus oo ka dhalatay doorashadan ayaa ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana suurtagal ah in xiisadan ay gacan ka hadal gaarto. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay caddeysatay ku tumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala, isla markaana aysan wax la tashi ah u ogoleen dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalka waxay caddeysatay ku tumashada dastuurka, xeerarka kale ee dalka u yaala iyo la tashi la'aanta dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee arrimaha masiiriga ah ee taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayay Jubbaland ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar kale caddeysay inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ku tilmaamtay kuwo sharci darro ah oo aan heshiis lagu ahayn oo baarlamaanka uu isku dayayo in la meel mariyo iyadoo aan xitaa kooram ku dhammaystirnayn. Dowladda Jubbaland waxay mar kale caddeyneysaa inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerarka doorashooyinka ee sharci darrada ah ee aan heshiiska lagu ahayn ee baarlamaanka Soomaaliya uu isku dayayo in la meelmariyo iyadoo xitaa kooramku uu dhammaystirnayn, ayuu sii raaciyay war-saxaafadeedka Jubbaland. Tallaabada sharci darrada ee baarlamaanka qaaday iyadoo wadahadallo iyo waanwaan socotay waxay caddeyn u tahay in madaxda dalka aysan diyaar u ahayn wadahadal, is-dhageysi, ixtiraam iyo tanaasul loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed, lana dhowro dastuurka, iyagoo caddeystay dhaqanka loo joojin maayo oo keenaysa qalalaaso iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo hadda sii xoogeysanaysa. Jubbaland waxay sidoo kale ayaan daro ku tilmaamtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhagaha ka fureysteen baaqyada iyo talooyinka siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ay u caddahay waxa ay rabaan oo keliya oo ah in labada aqal ee baarlamaanka ay marsadaan xeerar iyo habraacyo aan loo dhammayn.